أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الله أكبر، والحمد لله. نسأل الله بالتوفيق بإذن الله سبحانه وتعالى. Maanta waxay noo tahay maalin aan aad u faraxsannahay kadib dadaal dheer oo Rabbi nagu guuleeyey. Waxaan diyaar u nahay in aan xariga ka jarno Alkhair Specialized Hospital oo ah mid bulshada Soomaaliyeed wada anfici doona, kaasoo dawo tayaysan, daryeel caafimaad oo tafatiran aan rabno in aan ku soo bandhigno, dawadaasoo weliba 50% muwaadiniinta Soomaalida oo dhan ay lacag la'aan tahay, iyadoo tayaysan 50% ay lacag la'aan tahay. 2 cisho nambarka waa bilaash, waa 24 saac wiigi. Waxaan diyaar u nahay in aan waddankeenna wax u qabanno, waxna ka qabsanno, dadkeennana kaalmeyno. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Bismi illaah, bismi illaah, bismi illah, allahu akbar. Keen saxanka, saxanka keen.
Waa daahfurka isbitaalka Al Khayr Specialist Hospital oo laga hirgeliyay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dadka deegaanka, dhaqaatiir iyo qaybo ka tirsan bulshada degmadaas ayaana kasoo qaybgalay daahfurka isbitaalkan munaasabad kooban oo loogu qabtay xarunta cusub ee uu ku yeelanayo waaxda Saqaa'udiin ee isla degmada Shibis. Dr Cali Xasan oo ah maamulaha guud ee isbitaalkan ayaa sharaxaya ujeedada hirgelinta isbitaalkan.
Waxaan maanta xariga ka jarnay isbitaalka takhasusiga ah ee Alkhayr, kuna yaalo degmada Shibis, laanta Saqaawadiin, dambeedka jaaliyadda Yemanta Beexaani, yani Shibis. Alxamdulilah washukrillah, kadib diyaar gareyn dheer oo aan soo galnay, alxamdulilahi waa nagu guuleysiiye maanta. Anigu waxaan ahay Doctor Cali Xasan Isxaaq oo ku takhasusay cudurrada uurku jirta iyo qalliimada, kana soo qalanjibiyey jaamacaddii Medicine ee Soomaaliya, haddana mar labaad baajka dib ugu laabtay oo kasoo qalanjibiyey jaamacadda Culuum Technologia ee Cadan, taasoo anoo diyaarinaya master degreega jaamacad Culuum Technologia fi Sanca, kadibna hadda Ankara, Turkiya kasoo dhamaystiray waxbarashadii. Waxaan dib ugu soo laabtay waddankayga si aan bulshadayda wax ugu qabto, waxna ka qabsado. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Macnawiyaadkeenna aad ayuu sare ugu yahay, aniga iyo tiimkayga caafimaadka oo ah dad wiilal iyo gabdho si fiican loo soo diyaariyey. Waxaan qaban doonaa bukaan socod eegta guud oo ah bilowga marxaladda asaasiga ah ee maalgashiga waddankeena, taas oo aan ugu gargaarayno qof alla qofkii wix alla wixii danyarta ah, waxna aan ka qabsanin, waxna aan u qabanayn. Waxaan dhiibi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, daawo 50% lacag la'aan ah, taasoo ah mid tayaysan, mid tayaysan. Waxaan samayn doonaa khidmad ah 24 saac gargaar ah, dhaawacyada ha noqoto, qalimada burooyinka, baabasiirka, appendixka, colistiska. Ilaahay aan ka baryaynaa in uu yacni garab na siiyo, waaba na siiyey Ilaahay boqorka, isagaa mahad iska leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Isbitaalkan oo loo qalabeeyay hanaan casri ah ayaa fulin doona adeegyada caafimaadka iyo qalliimada kala duwan, waxaana ka howlgali doona dhaqaatiir leh takhasusyo kala duwan. Qaar ka mid ah dadka ku nool degmadan ayaa waxa ay tilmaameen inay ku faraxsan yihiin in degmadooda ay ka helaan adeeg caafimaad oo 24 saaca, halka markii hore adeegyada caafimaadka ay u doonan jireen meelo ka baxsan degmada.
Wallaahi waa soo dhaweynaynaa, sababtoo inkastoo isbitaalka oo naga dheeraa jiray, MCH kana oo naga dheeryahay, waa ku faraxsannahay dakaatiirta meesha joogto, shaqo fiican ay noo qabanayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Alxamdulilaah, magacaygu waa Cabdi Axmed Xuseen. Waxaan u arkaa isbitaalkan xaafadda laga furay, waxaan aad ugu mahad celinaynaa Ilaahaygeena abuurta khaliqa aan u mahadinaynaa. Kasakowna waxaan u mahad celinaynaa takhtarkii noo qalqaali isbitaalkuna meesha nooga furo, sababtoo ah isbitaal nooma dhowa.
MCH nooma dhowa. Habeenkii qof hadduu xanuunsado ama maalintii uu xanuunsado, gurma deg dega ma heli karna. Hadda waxaa waaye gurigaada ka soo qaad, isbitaalka hore ka keen waay. Alxamdulilah, taas ilaa ugu mahadinaynaa, takhtarkan waa ugu mahadinaynaa, aad baan ugu soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaabir Saalax Cabdalla, warna degmada deegaanka Shibis. Waa ku farax badnaa isbitaalkan Alkhayr la furi. Waxay awalan haysan jirta maxaa la siiyey caafimaad la'aan, degmada maka dhowa isbitaal. Waa ku faraxsannahay.
Si kastaba, dhakhaatiirta isbitaalkan ka howlgali doonta ayaa waxaa qayb ka ah Dr. Cali Xasan Isaaq oo ka mid ah dhakhaatiirtii ka qalinjibisay Jaamacaddii Ummadda, takhasusaad kala duwanna kusoo diyaariyay dalalka Yemen iyo Turkiga, muddo dheerna ka howlgalaya isbitaallo ku yaala gudaha dalka iyo dibadda, iyo dhakhaatiir kale. Waxaana ay fulin doonaan dhakhaatiirta ka howlgalaysa isbitaalkan qaliimada kala duwan iyo adeegyada caafimaadka, waxaana ay Xuseen in dadka danyarta ah ay u sameyn doonaan qiimo dhimis iyo qaliimo lacag la'aana. Xasan Kaahiye, Som News, Muqdisho.